العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore Ilaah Raxmaankaa baynu mahad u celinaynaa, mahadda iskale. Mar labaadka waxaynu halkan ku soo dhoweynaynaa wafdiga heer qaran ee xisbiga Kulmiye uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga, xogeyaha guud ee xisbiga, guddoomiye Cabdicasiis Samaale, iyo wafdiga dhammaan madaxda kala duwan ee xisbiga ee heer qaran oo dhammaantood halkan maraya. Waxaan leenahay ku soo dhowaada gobolkii Sool. In badan baa taageerayaashii xisbiga Kulmiye ee gobolku ay lahaayeen xaggee ayay ka dhaceen talo, beryahan lama arag xisbigii. Maasha Allah, waa Ilaahay mahadii mar haddii maanta aa noogu timaadeen kormeer aa ku marayseen dhammaan gobollada dalka, waa Ilaahay mahadii. Waxaa halkan idiin fadhiyaa waxa weeyaan odayaashii lafdhabartii xisbiga Kulmiye ee gobolka, haweenkii xisbiga Kulmiye ee gobolka, dhalinyaradii, dhammaantood way halkan bay fadhiyaan. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaan aada iyo aada u raalli gelinayaa oo aanan xusin guddoomiyeyaashii heer qaran ee Kulmiye iyo Now intaba. Waxaan leeyahay raalli ahaada, aada iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan uga jeednaana ma jirte, waxa weeyaanu halmaan hadal kuma jiro. Anigu hadal badani halkan iima yaallo. Muhiimaddu waxay tahay un inaynu idin soo dhoweyno, idinku soo dhoweyno gobolka Sool iyo caasimaddii Laascaanood oo dhammaantood idiin diyaara. Weliba waa nagu kadiseene, waxay qurux badnaan lahayd inaad ka hor noo soo sheegtaan. Haddana waxaan filayaa dee gobollada soo marayseen in laftaydu inaanan dabyar shidayne, bal waxaad eegi doontaan un taageeradayada iyo awoodda uu xisbiga Kulmiya ku leeyahay gobolka Sool. Madaxda kala duwan ee heer qaran ee halkan maraysa iyagaa inoo sheegi doona insha Allah bismillaahi kariim socodkooda iyo waxay u soconayaan. Anigu ka hor dhici maayo, iyagaa inoo tilmaami doona ujeedka ay halkan u marayeen iyo socodkoodu wuxuu daaran yahay. Inta hore waxaa hadli doona waa madaxda kala duwan ee gobolka, hadday noqoto odayaashii qoorweynta ahaa ee gobolka, hadday noqoto haweenka. Kadib baynu madaxda qaranka insha Allah bismillahi kariim kusoo dhoweyn doonaa xisbiga Kulmiye. Iyagaa inoo faahfaahin doona socodkooda. Mana filaya inay maanta socodkoodaasi noqon doono kii, Ilaahayna kama dhigo kii u dambeeyey. Way inagu cag badan doonaan maadaama ay inagu soo fooloo yihiin doorashooyinkii oo aynu ognahay. Waxaan filayaa inayna gaalaa bixin doonaan, aynu odhan doono wareedhaha maantana ma joogaan, waa maasha Allah. Marka waxaan leeyahay shirku waa inoo furan yahay, si wanaagsanna ha laysu dhegaysto. Madaxda inoo timin aynu si wanaagsan oo sharaf iyo qiimo loo soo dhoweyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.